Sweden waxay ku dhawaaqday qorshe ay muwaadiniin Soomaaliya kaga masaafurinayso dalkeeda. Dadka la bartilmaameedsanayana waxaa ka mid ah kuwa dembiyada lagu helay iyo kuwa la diiday codsiyadooda magangelya doonka, sida uu sheegay danjiraha Sweden u fadhiya magaalada Muqdisho, Joachim Wen. Arrintanna waxay qayb ka tahay wax ka beddelka lagu sameeyey shuruucda socdaalka, waana arrimo aad u khuseeya ammaanka oo la siiyey ahmiyad gaara. Danjiruhu waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda Sweden iyo Soomaaliya ay ka wada shaqaynayaan sidii dadka lasoo masaafuriyo ay bulshada dib ugula midoobi lahaayeen, iyadoo Swedenna ay korka kala soconayso, gaar ahaana kuwa lagu helay falalka xagjirnimada ah ee xukunadu ay kaga dhaceen waddankaasi. Sharciyada wax laga beddelay ee socdaalka ayaa saameynaya bulshada Soomaalida ee waddanka Sweden oo tiradooda lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 63,000 oo qof, sida lagu ogaaday tirakoob la sameeyey sanadkii 2016-kii. Soomaalidu intooda badan waxay ku nool yihiin magaalada caasimadda ee Stockholm iyo magaalooyinka kale ee Gothenburg iyo Malmo, waxaana ay u qaxeen Sweden markii dagaalada sokeeye ay ka qarxeen Soomaaliya. Hase ahaatee, dadka intooda badan waxay halkaasi gaadheen wixii ka dambeeyey sanadkii 2006-dii. Isbedelada Sweden ay ku samaysay socdaalka ayaa qayb ka ah kuwa ay meel mariyeen wadamada kale midowda reer Yurub oo doonaya inay masaafuriyaan muhaajiriinta sharciyada aan haysan. Jarmalku dhowaan waxa uu heshiis lagu masaafurinayo Soomaali badan oo lagu helay dembiyo uu la galay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu si buuxda u taageeray qorshe la doonaya in Soomaalidu si tabaruca ay ugu soo laabtaan dalkooda. Midowda Yurub ayaa sidoo kale waxa uu shuruucda ku soo rogay dadka sita baasaboorka Soomaaliya ee doonaya inay dalkugal ka helaan dalalka ku midaysan ururkaasi. Jaaliyadaha Soomaalida ayaa walaac ka muujiyay tallaabooyinka ay qaadayaan wadamada Yurub.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.